Coldoon maanta hadduu dhereg u dhinto, waxaa laga weydiinayaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi.
Waxaan u soo jeedinayaa Garxajis, ina Mire, ina Mirow, halkaad Garxajis booskaagii waad gabta.
Kadaabka munaafaqa ee intuu caloosha dhiida ka soo xidho dalkeena iyo dadkeena masaakiinta xidhxidhaya ee fikirkooda ku xidhaya, kaasaa soomaha aynu isku garabsanaa soomaha, kaasaynu isku garabsanaa soomaha. Waa Somalilantan, Somalilantan annaga inaga jecel, Somalilantan annaga inaga jecel. Haddaa Somaliland jecel idin hayo, Coldoon taageera, taageera Coldoon.
Wuxuu laf dhuun gasha marka ku noqday Muuse Biixi, waayo Muuse Biixi wuxuu yahow sheegay, dhibaatadu dadka ku wadow sheegay, sababtaasoo marka uu xabsiga ku geliyay, wuxuuna rabaa xabsigaas inuu ku dhinto.
فها هنا تبعث الأجيال والأمم، هنا البراكين هبت من مضاجعها تطغي وتكتسح الطاغي وتلتهم.
Maadaama ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo beryahan la daalaa dhacayay eed uga imaanayso iyo mataqaan banaanbaxyo ugu imaanayo dadka Puntland, dadka waxaan dhihi lahay Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku kacsan awgeed, ayuu maanta wuxuu soo deeyey maxaabiistii xirneeday. Marka sidaan filayo, maxaabiistaas booskooda dadka la gelin lahaa waa dadka hadda mucaaradka ah oo isaga ku mudaaharaadayo oo isaga diidan. Saan filayo booskaasuu geli rabiyaa Coldoonna. Qaabkaas ninka la yidhahdo Coldoon qaabkaasoo u xiray, hadduu xiray sida la sheegayo waa dhaawacaa la yidhi oo xabadaa ku dhacday. Hadduu maanta ninkan waa nin siyaasiya, waa nin wariya, waa nin yacni mataqaanaa xuquuqda aadamaha u doodo. Maanta hadduu dhereg u dhinto, waxaa laga weydiinayaa oo loo qabsanayaa, ogaada Somalilanay, ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Sabab waxaa u noqonayo hadduu dhereg u dhinto oo xabsiga ku dhinto ama la jirdilo ama wax kale lagu sameeyo, hadduu dhereg u dhinto Muuse Biixiyaa laga warsaa. Muuse Biixi wuxuu u xiray xaarunt u sheegay waa nin wariya, waa nin wariye qarana, waa nin yacni mataqaanaa siyaasadda ka warqabo, waa nin dhibaatada lagu haayo Somaliland iyo Soomaali ka hadlo. Waa runtii markaan fiirino ninka raggaana hadduu run sheegaya in la naca maahan. Beenta waxaa la yidhi waxay dhimataa haddii la arko, runtana waxay kobacdaa haa la yidhi haddii oo inta la arko lagu faano oo dadka yacni mataqaanaa run sheeg wada noqdaan. Haddii run sheeg la wada noqdo, waddanka waa hagaagaa, Somaliland waa hagaagay, Soomaaliya oo dhan waa hagaagay. Laakiin ninkaan rabaan xiraa, ninkaan rabaan soo daynaa, booskaan aan dadka ka soo deeyo faaruq iga ahaa maayaan mataqaanaa qolalka ee haddan kasoo buuxinaa dadka yacni mataqaana aniga ugu kacsan oo ama Somaliland u dhashay ama yacni Somaliland la jiro, ilaa Lughaya kasoo bilow ilaa waxaa ku keentaa xuduud. Ninkan la yidhaahdo wariyaha oo la yidhaahdo Coldoon waa runtii nin wanaagsan oo xuquuqul aadamiga ka hadlo oo u dooda dadka masaakiinta ah. Dhowr jeeraan waxaan arkayay dad masaakiin isagoo xataa wax u yaboohayo. Marka wuxuu laf dhuun gasha marka ku noqday Muuse Biixi, waayo Muuse Biixi wuxuu yahow sheegay, dhibaatadu dadka ku wadow sheegay, sababtaasoo marka uu xabsiga ku geliyay, wuxuuna rabaa xabsigaas inuu ku dhinto. Hadduu dhinto yaa oo xataa dhereg u dhinto, isagaa laga warsanaa. Dad buu ka dhashay, qabaa'iluu ka dhashay, iyagaa la xisaabtami doono. Midda uu ku haayana waa arkeen, midda hore ugu haayana waa ogaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay ninkaas Coldoon in yacni mataqaana lagu taageero oo mataqaanaa aan ka dhiidhino in sababta loo xiray ay khalad tahay oo runta waxaa u sheegay loogu xiray. Kolley dad badan oo mataqaanaa oo xuquuqul aadami u dooda waa jiraan. Aniga abwaan Soomaaliyeed aan ahay, naftigayga waa u doodayaa. Ninkaas khalad baa lagu xiray, hadduu meesha ku dhintana Muuse Biixiyaa laga warsan doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninka hadduu Soomaali weyn yahay, sababtoo uu necab yahay Muuse Biixi, ninkaas Soomaali waa isugu mid, waa nin wadaniya, waa nin samaha jecel, waa nin wanaagga jecel, waa nin inuu dadka isu soo jiida jecel. Marka sidaas awgeed ayuu u xiray. Marka Kolley Muuse Biixina waa aragteen wuxa uu idinku sameeyey. Banaanbaxyadii shalay iyo daraad iyo xala ka dhacayana waad aragteen, oo 92% dadka waa kasoo horjeedaan Muuse Biixi. Ummaddii oo ku nooleed kasoo bilow Lowyacdo ilaa aagga meesha oo mataqaanaa xuduudka Laascaanood inta ka dhexayso, dadka deganaayo oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan waa wada bannaan baxday. Runtay sheegeen. Runta haddii nagula nacayna weligeed ha nagula naco. Annaga runaan sheegaynaa, Soomaaliyaan nahay, wanaagaan jecelnahay, shanta Soomaali inay isku dheganaataan jecelnahay. In la kala faquuqo dadka ma rabno, faquuq iyo midabta koor, fuduul iyo ficil qabiil, xumaanta ma faafinee. Annaga waxaan nahay dad faa'iidadoodu tahay wanaagga in lagu socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abaan Axmed Shacal Rosi. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato. Barnaamijkeennan maanta waxaa ku faaqidi doonaa dhinaca ciyaaraha. Galabta waxaa dhici doono cayaar xiise leh oo u dhexayso Hirshabeelle iyo Jubbaland. Sida aada ogtihiin, dowlad goboleedka Jubbaland mar waxaa ka raayay Galmudug, marna Koonfur Galbeed. Zero ayay taagan yihiin, sagxadda ayay saaran yihiin. Maanta haddaysan badin oo Hirshabeelle aysan ka badin, sidaas ayay ku qubaysteen. Maadaama galabta cayaartaas jirto oo xiisaha leh, dadweynaha faraha badan oo soo gelaya, marna waa faa'iido oo ay ka faa'iidayaan inay cayaaraha daawanayaan, marna waxaa ka dhici meesha ka dhacay khasaaro lixaad leh. Gaar ahaan hadda cayaartii ugu dambeysay ee shalay waxaa ka dhacday dhimasho. Waa mid la filaayay. Aniga dhowr cayaaro ayaan ka qayb galay oo Hirshabeelle ugu horeysay iyo Galmudug waa ka qayb galay, Banaadir iyo Koonfur Galbeeda ku xigta waa ka qayb galay. Waxaa ku xigtay nimanka la yiraahdo Banaadir iyo Galmudug, intaasba waa ka qayb galay. Laakiin ciyaartii galabtii aan saadaaliyey oo taageerayaasha aan ku dhex jiray waa la yaabeen haddii ciyaarta ay ku dhammaatay sida aan aniga ku qiyaasay oo ku saadaaliyey. Abwaankii abwaan Soomaaliyeed aan ahaa, laakiin abwaaninta horta runtii markii laga hadlo waxa dhici doono Ilaaha og, iyo waxa dhacay iyo waxa markaas socdo waa saadaaliyaan. Saadaaliskayga wuxuu ahay, waxaan idhi ciyaartii Banaadir, ciyaartii Banaadir iyo ay cayaarayeen nimankan la yihahdo Hirshabeelle. Anaga waxaa horta lay diiday in aan galo dhinaca Hirshabeelle oo dhinaca saacadda xigo. Waa noola diiday inaan ka galno maadaama Hirshabeelle aan ahaynay, Banaadirna aan ahayo, mataqaanaa awlaadalcaasima aan aho oo caasimadii aan muxuu ahay muddo 40 sanaa aan deganahay, laakiin waxaan u dhashay Hirshabeelle. Waxaana la yidhi ma gelaysiin. Marka malaha waxaan qiyaasaa taageerayaal, askarta naftigooda waa taageerayaal, waxay rabeen in Banaadir la buuxiyo. Banaadir waa la buuxiyey, dadkii yani mataqaanaa waa iskor fuuleen. Dhibkii meesha ka bilowday maalintaas waxay aheeday dadweynihii oo mataqaanaa Hirshabeelle iyo Banaadir isugu jiro hal meel la isugu geeyey. Dhibka wuxuu ka dhacay marka in la istuuriyeeyo oo la isfowdeeyo oo dhibaato dhacdo, dadkaas la isu geeyey. Sidaas awgeed marka dhibkan oo shala dhacay hadda aan wadaahe dhimashaa dhacday. Aniga hadda galabto ina aadan waan raba sababta aan uga baaqda ah dhibkaas inuu dhacayna waan ogaa. Markii la gelayana waxaa waad aragteen meel ciriiri ah oo dadka waxaa la gelinaa laba albaab waa lagu sameeyey sirig, oo xataa dadka hadday isbuurtaan in ay meesha ku dhintaan sigtin ah. Maalintaas aniga waa sigtay maadaama nin oday aan ahay, laakiin xoogaa sports aan ahan isgiijiyey, si dhib leh ayaan muxuu ahay ku galnay. Haddaba waayahay, galabta maxaa dhici doono? Waa galabta dhimashana waa dhici doontaa, waa dhici kartaa, dhib dadka soo gaarana waa dhici kartaa. Horta meeshaas koba waa ku baabi'een. Dacas ninkii qaato waa ka sabraa, waa looga istaagaa, waa go-a ama dacaskaa ka siibanayo. Kii damca inuu rogmadana waa u dhammaato noloshiisa. Marka dad badanaa igala taliyeen hadda kahor maraan aadaya, yidhahan Axmed Sheekh Caliyow, abwaanaa tahay, shaashadda maa ka fiirsatid, maxaa ku wado, nin odayaa tahay, heesku aadin. Dhagahaan ka furaystay.
Marka ninka hadduu cayaartooy ahaa jiray oo uu yani mataqaanaa cayaaraha wax ka yaqaano, muxubo waxaa qaadaysa cayaartii inuu soo daawado oo live uu arko, maadaama shaashadda naftigeeda live camal ay tahay, waxaa kasii wanaagsan inaa horta ku jirto. Laakiin nidaamkii oo mataqaanaa lagu gelayana ma samayn. Gobolka Banaadir waxaa looga baahnaa nidaam inay sameeyaan, haddii tikid jiraayaan iyo haddii kale albaabada waaweyne dadka ay ka galaan. Hadday dadka albaabada waaweyn oo ballaqo ma isbuuranayaan, waayo albaabada waa faaruq, waa waaweyn yihiin, waa mataqaanaa ballacay leeyihiin. Laakiin meel yaraa inta loo baneeyo dadkii haddana bilowga hore dadka lama daynaye, waa loosu geynaa ilaa 8 saac ilaa 9 saac dadka ilaa ay ka yimaadiin ma la fasaxaayo. Mar xabadaa lagu ridaa, mar mataqaanaa waa la kala raacdaynaa. Dadweynaha naftigooda waxaa ku dhex jiro ciyaal weero, indhahaygan saara ayagoo askarta dhagax ku tuuraayaan. War nin qorale oo dhagax lagu tuuray oo la daqray ama yacni ul loo qaatay muxuu samaynaa? Xabadow gamaa, xabadda ama hoos how dhigo ama kor how dhigo. Waxay yiraheen mogtahay, shuute shuute shuutaa joogo, shuutaa joogo. Shuuto waa nin mataqaanaa runtii guddoomiye maxkamadeed ah, wixii loo geeyo oo dembile ayuuna xukumaa hadduu dembiga kusoo baxo. Laakiin askartay ku cabsiiyaan, shuutow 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 shuuta meel naga dhig. Horta shuuta waxaa waaye nin mas-uula oo mataqaanaa maxkamad joogo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadweynaha iyagoo lafsadooda in ay isxilqaamaan oo ay tuurida dhaafaan. Waxa wax tuuriyahana waa 30 sano wixii ka yar. Been idiin sheega maa, nin 30 sano kor u dhaafay waxau suncadda u ilaashanaa, wuxuu ku xisaabtamaa nin weyn inuu yahay, nin yani mataqaanaa mas-uula inuu yahay oo iska dhigaa. Laakiin haddii yani mataqaan dhalinyaradii yaryarka ahayd la wada fasaxo ay meesha galaan, horta dhib ma dhacayo.